Dagaal qaraar oo jilbaha la isku jabsaday ayaa ka dhex qarxay labada dhinac, iyadoo weliba aargoosi uu bilowday, islamarkaana dhinacyadu ay maanta midba midka kale doonayo inuu ka takhaluso. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay aagga dagaalka iyo sidoo kale cidda uu u dhexeeyo. Maalinta weerarka iyo duulaanka lagu ekeeyo jiidda hore waxa uu u bixi doonaa dalxiis iyo tamashle, taasoo ka dhigan kalsoonida uu ku qabo ciidanka xilligan fadhiya duleedyada kala duwan ee saldhigyada ay isku hor fadhiyaan Oog iyo weliba Gumays. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi marka ciidanku ay ku dareeraan jiidda Oog. Wararkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la ogaaday xogta arrinta ay ka wada hadlayaan iyo weliba saameynta ay ku leedahay Soomaaliya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararka isi soo taraya ee ka imaanaya jiidaas iyo weliba qorshaha labada hogaamiye ay ka shirayaan ee kulankooda. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Waxaa sidoo kale isi soo taraya jiidaha ciidamadu ay kasoo baxeen dhowaan iyo weliba saraakiishii ciidankoodu ay dib u soo carareen oo markan iyaguna war soo saaray. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Iyadoo ay cirkaas kusii shareereyso xiisada colaadeed oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale xoogaga SSC, maalin walbana la fili karo inuu qarxo dagaal culus, ayaa waxaa soconaya dagaalo kala duwan oo kusoo kordhaya jiidaha dagaalka, kuwaasoo qaarkood ay sameynayaan qaabab iska horkeeni kara ciidamada fadhiga kuwa sugan, halka sidoo kale kuwo kalena ay keeni karaan in xaalado aan sahlanayn ay dadku wajahaan. Dagaaladaasi oo kale ah kuwa u dhexeeya beelaha Somaliland ayaa sii xoogeysanaya, waxaana soo ifbaxaya go-aanka Madaxweyne Muuse uu qaadanayo maalinta weerarka lagu ekeeyo Laascaanood iyo aageeda. Waxaa xogtaan helnay maanta in dagaal culus uu ka qarxay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Waxaa u dhexeeya dagaalkani labada bilood ee Ciise Muuse ee Habar Awal iyo sidoo kale Reer Xuseen oo ayaguna ka tirsan Garxajis, halkaasoo labada dhinac ay isku heleen islamarkaana ay isku weydaarsanayaan rasaasta culus. Dhaqdhaqaaqa colaadda ee labada dhinac maadaama uu sii kululaanayo ayaa waxaa moodaa in uu saameyn ku yeelanayo arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xuduudda iyo sidoo kale dhaqan dhaqaalaha, dhaqan deegaanka iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dhinac. Dagaalka maantana waxaa la xaqiijiyey inuu sababay khasaare kala duwan, inkastoo weli uu socdo oo aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay. Balse Cali Saahid ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd meel noqotay kawaanka dadka, si lamida magaalada Ceel Afweyn oo dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana lagu micneeyey in tani ay tahay qorshe dagaal u dhexeeya Somaliland, waa qorshe dagaal oo u dhexeeya Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis oo si rasmi ah kaga qarxa deegaanada labada dhinac ay wada degaan. Dagaalka maanta ayaana la xaqiijiyey inuu yahay mid labada maleeshiya beeleed ay adeegsanayaan hubka culus si midba midka kale uu kaga adkaado, islamarkaana uu kaga saaro deegaanada uu kaga sugan yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga deegaanka Cali Saahid, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyaba labada dhinac ay ku dagaalamayeen islamarkaana ay isku hayeen deegaanka iyo sidoo kale dhulka iyo weliba dhinaca daaqsinta iyo biyaha. Iyadoo intaasi ay sii dheer tahay in deegaanadaasi ay sidoo kale leeyihiin istaraatiijiyad difaac oo adag oo ay adag tahay in lasoo qabto ama tilaabo degdega laga qaado dhalinyarada dagaalamaysa. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa dusha ka daawaneysa dagaalada ka socda Ceel Afweyn, Cali Saahid iyo weliba aaga kale oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ee xilligan ay Somaliland qeybo kamida gacanta ku hayso. Maleeshiyada maanta dirirtu ay dhex mareyso ayaana dhowr jeer waxaa isku dayay in ay kala dhex galaan beelo kala duwan iyo ergooyin ka socdo, balse waxaa ugu dambeyntii ay xaaladdu noqotay in loo dhaafo halka ay taagan yihiin. Dhinaca kalena bal aanu eegnay, waxaa isi soo taraya in Madaxweyne Muuse uu tamashle u bixi doono iyo dalxiis maalintii weerarka culus lagu ekeeyo deegaanada Sarinta Oog iyo weliba sidoo kale Yagoori ilaa laga gaaray Laascaanood. Qorshahan Madaxweyne Muuse ayaa ah in uu muujiyo kalsoonida uu ku qabo ciidamada Somaliland ee iskugu jira ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka u tababartay, iyadoo weliba si toosa uu doonayo in uu u tuso bulshada caalamka in uunan dagaal ku jirin oo uu doonayo in uu nabadgelyo ku xaliyo wax walba. Madaxweyne Muuse ayaana la xaqiijiyey in dagaalkaas uu u wakiilan doono Korneyl Maxamed Kaahin Axmed oo asaga jiida hore fadhiya, iyo weliba sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe, Jenaraal Nuux Taani iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwa oo loo xilsaaray hogaaminta dagaalka. Waxaana maalintaasi uu Madaxweyne Muuse uu damaashaad u aadi doonaa magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Xitaa haddii ciidamada Somaliland ay mar kale jabaan, noqonaysa Madaxweyne Muuse inuu soo tago jiida hore ee dagaalka uu tago, mar haddiiba ay jiraan saraakiil kala duwan oo kaga sarreys ama kaga dhow ciidamada iyo maamulkooda oo ugu xil saaran, waxa uu ku khasban yahay inuu si degdega iskugu yeero boorka militariga, islamarkaana uu si degdega u amro inay qaadaan tillaabooyin. Dhanka kalena, wararkaas soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse uu taageero dhaqaale oo ballaaran uu ka helay dalal dhowr ah, halka kuwo kalena uu xaqiijinayo ballanqaadkooda. Dhammaan qorshahan ayaa ah sidii uu iskaga difaaci lahaa deegaanada kale ee duulaanka looga soo yahay iyo weliba sidoo kale habqanada kala duwan ee ciidanka ama kooxda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada xaajoonaya qorshaha fog ee ammaanka Soomaaliya iyo sidii uu dalku iskaga saari lahaa ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana intaasi sii dheer, islamarkaana wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan howlgallo qorsheysan oo gaar ah, islamarkaana u dhexeeya dhinacyada wafdiga madaxweynaha iyo weliba sidoo kale kan baaqday ee madaxweynaha musharaxiisa ah. Buurta Garxajis ayaa waxay noqotay mid cadaadis weyn ku haysay beelaha, taasoo waqtigan lagu mashquulsan yahay. Waxaana intaasi sii dheer oo iyana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Uganda ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo sidoo kale beeraha, waxsoo saarka dalagyada oo dhammaantood ka mid ah ilaha dhaqaalaha. Arrintaas oo dad badan ay u arkaan inay tahay mid dhaqaalo badan laga sameyn karo, islamarkaana ay ka mustari doonaan xoogaga kala duwan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadaalada soconaya ee Madaxweyne Xasan ma ahan kuwo uu dhaqaale ku baadigoobayo, balse waa kuwo uu ku baadigoobayo dab iyo rasaas iyo ciidan la gala dagaalka, islamarkaana si toosa u taga jiidaha hore ee dagaalka. Arrintaasoo si weyn uu u daneynayo. Dhanka kalena, waxaa la filayaa in lagu soo hadal qaado siyaasadda SSC iyo weliba waxaa laga yeelayo maamulkani ka dhex abuurmay maamulada kale ee deriska la ahaa, islamarkaana u muuqdo inuu yahay mid markaan aan la dhayalsan karin oo hawshiisu ay u baahan tahay in xal waara oo siyaasi ah loo helo, ha ahaato mid xuduudeed ama ha ahaato mid deegaan ama ha ahaato mid siyaasadeed iyo matalaad. Dhambaalka wararka falowgale, ciidankii dhowaan iskaga soo cararay deegaanadii la xoreeyey ee laga soo bilaabo dhinaca Ceelbuur ilaa laga soo gaaro deegaanada kale ee aagga Wuxuu ayaa guud ahaanba waxay u muuqdaan kuwo ka carooday in howlgallada ciidanku ay kasii socdaan jiidaha, iyagoo saraakiisha qaarkood sheegayay in aynan haynin wax taakula ah iyo sidoo kale taageera oo daba socotay, taasoo keentay in ciidamadu ay jabaan oo ay iskaga cararaan jiidaha dagaalka. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.